Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa noo suuro gashay in xarunta xisbiga UPD aan ku qabanno shirkeennii guddiga fulinta, oo dabcan noo suuro gashay markii koowaad sidii karoonuhu u bilowday in ay isu yimaadaan madaxda xisbiga oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, madaxweynihii hore ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxaa la iska wareystay xaaladda dalka guud, oo iyadoo laga bilaabayay duruufihii karoonaha, kala maqnaashihii shirarku wixii hadda ka horreeyay waxay ku soco jireen qaabka Zoomka, laakiin hadda wixii ka dambeeya, maadaama xaaladii karoonuhu ay kasoo yara raynayso, in shirka la isugu yimaado ayaa la go-aamiyey. Waxaa kaloo halkaas laga sheegay in weli digtoonaan iyo feejignaan badan laga qabo koroonaha, oo ay adduunka laga yaabo laba kacleyntiisii inuu wado. Markii intaas laga hadlay kadib, waxaa aad iyo aad looga hadlay in xoojinta xisbiga iyo shaqadiisa, iyadoo shaqooyin badan oo horena u socday, qaarna hadda dib in loo laabalaabo lagu heshiiyey, oo ay ka mid tahay baahinta xisbiga, maaragtay, furista xarumaha dowlad goboleedyada iyo xarumaha diyaasbarada Soomaalida adduunka ku kala nool. Sidoo kale waxaa iyadana la isla gorfeeyey in la qabto shirweynihii xisbiga, maadaama hadda ay suuragal tahay in duruufihii ay isbedeleen, oo hadda safaradii uu bilaaban karo, kuwii gudahana la fasaxay, kuwii dibaddana dhowaan in la fasaxa la rajeynayo. Waxaa kaloo la isla soo meel qaaday xaaladda dalku uu ku jiro, xaaladda doorashada. Waxaa ka warhaysaan in waqti yar ay ka hartay doorashadii dalka, gaar ahaan xulista iyo soo dooridda baarlamaanka dowladda federaalka ah. Xisbigu wuxuu hore u sheegay, asagoo ku mowqifa madasha xisbiyada qaran, mowqifkaasna uu mowqifkeeni yahay, in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeeda, sidoo kalena doorashadu ay ahaato doorasho heshiis lagu yahay. Waxaan ka warhaysaan in doorashadii loogu talagalay waqtigii inay ku dhacdo, duruufihii ahayd in loo diyaariyo doorasho qof iyo coda aysan dowladda federaalka ah u diyaarin, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen registrationka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ammaanka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen heshiis siyaasadeed, intaasoo dhan. Maadaama marka intaasoo dhan aan la qabanin, waxaad moodaa in qaabka doorasho ee loo baahan yahay inuu yahay shirka hadda Dhuusamareeb ka socdaa inuu ka soo baxo heshiis doorasho ee heshiis lagu yahay, oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka halkaas ku shirayaan ay heshiis ku yihiin, intaasoo dhan lagu daro axsaabta doonaysa, danaynaysana inay ku tartanto kuraasta. Marka arrintaas runtii si gooniha loogu dhabagalay, waxaana lagu booriyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu in runtii wadanka uu kala guur ku jiro, aysanna xamili karin in dib looga sii dhaco waqtigii doorashada la ogaan lahaa nooca ay ahaan karto, sida ay tahay. Waa in la ogaadaa waqtigan wixii hadda ka dambeeya jidka doorasho ee axsaabta iyo dadka Soomaaliyeedba ay u diyaargaroobayaan. Arrimahaas ayaa looga gorfeeyey loogana hadlay. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yirahdo insha Allah xisbigu inuu halkaas kasii ambaqaadi doono. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.